Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkayga subaxdayda iyo siday ahayd. Alxamdulilah, waa aan soo nabad kacay. Sida ujeedid, meeshaan waa soo cacadaystay. Idinkan waxaan rajeynaa inaa iisoo nabad kacdeen iyo caafimaad qabteen dhammaantiina. Waa kana cadaygeyga, waa iska soo dhamaystay. Kabacdi waxaa soo aaday mataqaantaa jikadeyda. Meeshaan rabaa quraacdeyda inaa kasoo tuurto. Ugu horeyn waxaa soo saaranayaa shaax, si halkaa ka aragtay biyahayga kusoo shubtay. Kabacdi waxaa kusoo shubanayaa mataqaantaa caleenta. Waxaan jeclaa inaa isku mar saaray, isku sii dhiidhiimaan waxa dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasa. Sokorteydana yarta ayaa kusoo darsaday, bacdiina caanaha toos oo kusoo daray. Waa kaasaa. Markiina iskusoo karkaraan, cabaar iskusoo dhiimaana rabaa. Kadib meeshaana waxaa soo saartay, maxaa la yirahda, maqligeyga, saliidaa kusoo shubtay, laba xabo ukuna dhaca kusoo siisanaya. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa. Kadib waxaa sameynaya, maxaa la yirahda, cusbo yar iyo filfil yar iyo wax yar basbaasa kusoo daraya, saa ujeediinbo. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waa kasoo qaaday. Marka iisoo bislaatay, saxankeygaa soo saartay. And then meeshaan laba xabo rooti qamadi ah waxaa soo gashtay mashiinta wax lagu kululeeyo. Kadib waxaa soo qaatay meeshaan waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, butter iyo sonkor iyo mataqaantaa qorfe. Marka wuxuu ka haray mataqaantaa markaa sameynaya maalin hore isheeg cinnamon rollka markaa sameynayo ka haray. Marka maanan daadinin, waxaa rabay inaa tijaabiyo siduu ku yahay haddii rooti la marsado. Zaaid aa uga helay, zaaid ugu macaan badanya rootiga. Markaa qajac qajac ka dhigtid, aa sii saartid, aa ku dhehe, walaahi waa ka helay, aada ii cajabiye, waana ka helay. Insha Allah soo tijaabi cinnamon rollka markaa sameynaysid. Sidaa maaragtay subagaagi iyo sokortaadiyo cinnamonka iskugu qastid le iskugu qasee, and then rootigaa marine. Rootigana maxaa la yirahdaa, qajac qajac ka dhigo, yani ama maqliga ku kululeyso ama mashiinta geli, sidaasoo kale kugu soo baxaya. Kabacdi maxa waaye, saxankeyga soo saartay. Meeshaana shaaxayga iisoo karkaray ba haddana waxaa kusoo shubanaya mataqaantahay koobkeyga. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi waa soo qaatay, miiskeyga la soo aaday. Meeshaana cuntadeyda kusoo cunaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay intaa haysanin ha siiyo. Waa kaasaa. Marka rootiga xabada kalena waxaa soo marsaday peanut butter iyo waxaa soo marsaday moos oo yaryariise. Waa kaasa, caadi ma wax laga sheekeyn kara maahan, aad iyo aad u macaan badneed. Kabacdi meeshaana waxaa rabaa hadda inaan soo marsado ama soo sameysto skin carekeyga. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, wejigaa soo nadiifinaa, waa soo dhaqaa, si fiican soo nadiifsanaya. Kabacdina maxaa la yirahda, markaa soo dhaqo, iska soo biyo raaciyo, maaragtay, waa iska soo tirtiraya biyaha sida halkaa ka aragtiin. Bacdina maxaa la yirahda, waxaa kusoo tuuranaya ama soo marsanaya rice tonerkeyga, and then vitamin C serumtaa soo marsanaa. Maasha Allah tabaarakallah, aada ugu faa'iiday mataqaantahay madmadowga wejiga kaasoo galaya afka geesihiisa, waxaas dhan ay kaa saaciidaya, brightening ay ku siinaysaa. Kadib waxaa soo marsaday moisturizer, haddana sunscreen aan soo marsanaya. Waa kaasa hadda wejiga qaleylka haddana waa dhaldhalaalaya soo maha. Kadib waa kanaano garbasaarkeyga habeysanayo. Bacdeen waxaan ku yiri sidaas maaragtay kusoo dhamaystay, waa iska soo labisanaya, soo diyaarinaya. Waa kaasaa. Marka waa soo labistay, waa soo diyaariyay, waanoo dharkeyga soo xirtay meeshaan, soo ma jeediin? Maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa waaye waa is cajibinoyaa. Kadib waa soo baxay, gymkaa soo aadaya, waa ujeediin, kabaheygi baa soo qaatay dhacdhac ya. Maanta waxaa waaye, shalay waxaa waaye gym soo ma aadin, waa dareemi kartiin. Marka shalay waa iska nastay, waa iska joogay, bacdeen maanta soo aaday. Marka maanta xitaa ma doonaa inaa waxyaalo mataqaantaye culculus iyo aan qaadqaado ma rabo. Just waxaa rabaa cardio inaa sameeyo. Cardiogana wax kale maahan, waxaa soo sameyn doonaa, maxaa la yirahdaa to, treadmillka soo sameyn rabaa. Soo maan rabin inaa 3 beri ah maaragtay guri sii fadhiyo. Shalay aa fadhiya, maanta hadaa ku darsan lahaa, berina Sunday ay tahay, as dhihi lahaa maanta Sunday waaye, haddana iska joog xoogo maaragtay to.
Waa dhibsan lahaa, ma fahantay, inaan guri iska joogo. So marka saas darteeda maantana waxaas dhahaa ku darin gymkaaga aad, laakiin beri Sundayda iska joog, iska naso. Marka cardio one hour waxaa soo sameeyey treadmillka ah oo maarata ku socday. Si halkaa ka aragtiin, adigu 60 second waaye. 60 secondkeygii baa soo dhameystay, saa ujeediin. Markaan 60 secondkeyga soo dhameystay oo maaragtay aa soo socday intii igu filneed, kabacdi haddana waxaa soo aaday, mataqaantaa, baaskiilka inaa sameeyo. Baaskiilka haddana maaragtay waxaa soo sameeyey 15, I think 15 to 20 minute inuu ahaa. Lugaha zaaid ugu fiican yahay. Marka maantana maadaama maalin luga ii ahayd, saasaa marka ugu darsaday. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakala, intaas leesoo sameeyey, wax kale maanan maaragta soo sameynin. Kabacdi waa soo baxay, waxawaaye dharkeygaa soo qaatay, kadibna dee xaafada soo aadaya. Wax kale maaragtay iyo marabin inaa sameeya biro culus iyo waxaas inaa qaado maan dooneynin. Marka waa kaasaa, meeshaydii waa kusoo laabta, halkaasaa dharkeyga soo qaatay. Kadib waa soo baxay, waxaa soo maray, mataqaantaye, supermarketka. Dabcan wax badan mau baahneyn, halkoo sheyle maaragtay rootiya meeshaan ka qaatay. Maxaa la yirahdaa, waa ujeediin soo maaha? Kabacdina waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabcan wax badan mau baahneyn, saa hore nugu sheegay, laba shay iyo hal shay waxaas lagu baahneyn. Marka waa kana, waa soo qaatay alaabteydii intii u baahnaa, bacdiina waan soo baxay, sidaa ujeediinbo. Hadda waa inaan marka lacagta iska soo dhiibo, kadibna aan maaragtay xaafadeydii soo aado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan maaragta kasoo dhamaaday. Sida aragtiin, xaafadiiba hadda soo aaday. Meeshaana marka gurigaas iska imaada, waa yara nastay. Hadda marka cashadii baa rabaa inaa kasoo tuuro. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana marka basashaydii hilib yaraa kusoo qaatay, intaana isku soo jarjarooya. Markaa soo diyaariyo, isku soo jarjarani, dabkeygaa lasoo aaday, digsigeygaa dabka soo saartay, xoogaa saliideydii kusoo shubtay, bacdayna basalaa kusoo shubaya. Basashaa sugeyna intay soo yara shiilmaysa, carfayso. And then hilib baa kusoo daray, xawaajiyadii markaasaa ugu talagalaa kusoo daray. Kadib waa isku soo walwalaaqay, saa ujeediin. And then waa daboolaya ilaa hilibka biyihiisa uu ka dhalo oo soo khaleysmado. Markaan waa kana, hilibkuu soo khaleysmado, digsiga saa ka aragtiinba inuu si fiican usoo shiilmaday. Jab liin dhanaana ku daray si u jilicda dhaqso. And then biyo karkar ayaa kusoo daray. Waa kaasaa marka waa isku soo daboolaya. Meeshaana waxaa ugu sii diyaarinaya qudaartii aa ku dari lahaa. Bas waxaa soo qaata xabad yaroo baradhe, hal xabo yaroo kaarote eh. And then waxaa kusoo darsaday zucchini, broccoli, galeyda jaalaha iyo digir cagaarta dheerdheer. Bacdeen meelaa sii dhigay. Haddana chia seed puddingkeyga soo diyaarsana, wuu iga dhamaaday. Marka 3 qaadoo chia seed halkaa kusoo shubtay. Waa 3 days ama 3 beri qiyaas ahaan, ani saasaa u isticmaalaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaa 2 qaado ilaa 2 qaado iyo bar yogurt ama Greek yogurt. And then waxaa kusoo darsanaya caanahayga. Waa kaasaa marka waa isku soo walaaqayaa si fiican ilaa maaragtay iska soo dhexgalaan oo maxaa la yirahdaa sidii arabay kasoo noqoto. Kadibna waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka la, diyaar waaye. Qaadada waxaa diidanaya inta maaragta raaceyso, waa kasoo dhaqdhaqday. Waayeel wax kama dhintaan la dheh. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaygaa soo xareystay. Meeshaan haddana waxaa kusoo diyaarsanayaa xoogaa yaroo fruit. Waa kaasaa marka fruitkeygiina dhacaa kasoo siistay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Talaagada asagana iska sii gashanaya. Maxaa la yirahdaa, haddana waxaa kusoo laabtay hilibkii, asagana waa kana, waa soo diyaar garoobay. Biyo yar ama dheecaan yaraa ku haray, qudaarta usoo dhiibay, kadibna daboolka usoo dheereyna. Waxaa sugeyna inta qudaartana ka bislaanayso, dheecaankana uu kasoo gorsanayo. Waa kana marka hadda kabsar caleen iyo waxaa kusoo daray toon, waa isku walwalaaqay. Kadibna barbarooni yar oo jaalaha haystay, barbarooniyaasha kale way iga dhamaadeen. Kadibna waa kaasa, waa isku soo daboole. Maasha Allah, waxaad soo qaatay miisaankeyga, kadibna waxaa halkaa kusoo cabiranaya digirteyda iyo bariiskeyga. Digirtaan iyo bariiskan way cusub yihiin, shalay baa la kariyay, maadaama shalay ani aanan waxba duubeynin. Marka waa kaas, abaayaa noo karisay. Kabacdi waa kana, qudaarteydii iyo hilibkeygii baa kusoo shubtay, saa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waa aniga soo qaatay miiskeyga, lasoo aaday, halkaasa cashadeeda kusoo cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah intaa haysannaasi haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalka like garee. Khayr iyo caafimaad ani rajeynaa. Bye bye.